بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسيني كوبيا لباتناد كتابك متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن الحسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa aynu ku guda jirnay faraa'idkii iyo axkaamtiisii, innaga oo furuuddii ka soo baxnay muqadarka ayada kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu lagu sheegay iyo farad walba ciddii lahayd. Waxa uu musanifku yidhi: watasqutu aljaddaatu bilummi waalajdaadu bilab, wayasqutu waladu alummi maca arbaca: alwaladi wawaladi alibni waalabi waaljad, wayasqutu waladu alabi waalummi maca halaatha: alibni wabni libni waalab, wayasqutu waladu alabi bihaa'ulaa'i athalaatha wabilakhi min alabi waalum. Halkan sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa baabkii loo yaqaanay xajbiga, xajbu xirmaanka. Xajbigu sidiisaba waa kii aynu nidhi waa laba qaybood: xajbun bishaks iyo xajbun biwasf. Alxajbu bilwasfi maxaynu nidhi? Waa in qofka sifo maanica ah oo u diideysa irhigii laga helo. Sifaadkii irhiga diidayana maxay ahaayeen? Alriqu waalqatlu waاkhtilaafu addiin, inuu addoon yahay qofka iyo inuu isagu meydka dilay iyo inay kala diin yihiin, yacni midna muslim yahay midna gaal yahay. Kuwaasi cid walba de way u yaallaan. Alxajbu bishaks, qof in qofka lagu xijaabo ayaa iyadana ay laba usii kala saaraano: xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. In qofkii lagu yareeyo iyo in la eriyo oo gebigiisa laga saaro dhaxalkii. Kaa nuqsaantii isaguna cid walba de wuu ku yimaadaa, oo cid kastaboo lagu soo waxa weye wixii lala dhaxlaba de waa ku yaraanaya. Xajbu nuqsaankaasi isaguna cid walba wuu ku iman karaa, laakiin kii xajbu xirmaanka ahaabaa halkan lagaga hadlaya, in qofkii dhaxalkiiba laga saaro. Sheekhu markaa dee si markaa qubano ah ayuu usii daayayoo laga yaabo qofku inuu yidhaahdo de waxaan maxaa lagu kala garanaya, lakin bal waxaynu isku day inaynu yar qaacidayno inagoon aada ugu talax tegaynoo dee kutubtii faraa'idka aan waxa weeyaan wixii ay iyagu gaarka u lahaayeen khaasiyadooda ahaa aan waxa weeye aan inagu halkan gelaynin oo kutubtii faraa'idkii wax u reebayna haddana, laakiin bal waynu soo yar dhoweyn. Wa tasqutu aljaddaatu buu yidhi, ayeeyooyinkii way dhacaan oo dhaxalkaba waa laga saaraa. Oo yaa ka saara? Bilummi, hooyaday ku dhacaanoo hooyadaa dhaxalka ka saarta. Haddii hooye la helo ayeeyo waxba male. Markii hooye la waayo ayuunbay ayeydu wixii ay hooyadu qaadan lahayd wixii ugu yaraa, wixii ay qaadan lahayd oo dhan maaha, intii yarayd. Hooyadu ama thuluth bay qaadataa ama sudus, intii yaraydoo suduska ah iyuunbay ayeydu usoo joogsataa. Dee haddii hooyadii qaadatay iyadii markaa waxba uma yaallaan. Walajdaadu awowyaashiina way dhacaanoo bil abi, iyana aabbahay ku dhacaan. Oo awowgu sidiisaba waa awowgii xagga aabbe, awowgii xagga hooye dhaxalka ma laha, maba soo galo isagu. Kii xagga aabbana wuxuu dhaxlaa waa wixii aabbuhu qaadan lahaa. Dee haddii aabbihii joogo isagii waxba uma yaallaan wey. Wayasqutu waxaa dhaca waladulummi. Waladulum maxaa la yidhaha baynu nidhi? Waladulumku muxuu aha? Waa walaalihii xagga hooyo. Waladulum maxaa loo leeyahay waladulum? Waxaa la doonayaa in raggi iyo dumarkiiba ay soo wada galaan oo iyagu waa isku mid raggooda iyo dumarkooda. Walaalkii xagga hooyo iyo walaashii xagga hooyo waa isku xukunuun, waxba kuma kala duwana. Sidaa daraaddeed iyaga akhli um iyo ukhtali um Waxba lama yidhaaye, waladul um unbaa la yidhaahdaa, maadaama raggoodiiyo dumarkii ay isku mid yihiin. Waladul umkii markaa wuu dhacaayo maca arbacatin, afar haddii uu la joogo wuu iska dhacaa dhaxalkii, waxba markaa isaguna kuma yeesho. Alwaladi, haddii walad joogo, walad haddii la yidhi, walad waa faracii meyidka, ama lab ha noqdo ama dhidig ha noqdee, hablihii baa xijaabay, hablihii meydku dhalay iyaa xijaabay, qof kale ma xijaabaan. Hablo keliya waxay xijaabaan alikhwa lium, cid kale oo habluhu ay xijaabaan ma jiro hablaha markaa xaggooda. Inamadiina way xijaabayaan. Waxaan u jeedaa hablaha meydku uu dhalay, hablaha uu meydku dhalay, hablaha xaggooya baan, hablaha uu meydku dhalay waxay xijaabaan oo keliya walaalihii xagga hooyo, rag iyo dumarba. Wa waladilibni, sidoo kale waladulibnigii meydka caruurtiisii kuwii ay inamadiisu kuwii ay sii dhaleen, rag iyo dumarba, iyaguna way xijaabayaan ikhwadii lium. Walabi, aabbihii hadday la joogaanna way dhacayaan, aabbuna wuu xijaabaya. Waljaddi, awowgii hadday la joogaanna way dhacayaan, awowguna wuu xijaabaya. Afartaasiba iyagana way xijaabaan. Laakiin walaalahoodii kale, kuwii xagga aabbihi xag hooyo iyo kuwii xag aabbo, iyaga waxba uma dhimaan. Wayasqutu waxaa dhaca waladulabi, waladulabki. Waladulab haddii la yidhi maxaa soo gelaya? Akh liab iyo ukhta liab iyo iyaguna halkaas soo geli. Walaalkii xagga aabbo meydka ay walaalaha ka ahaayeen iyo gabadhii ay meydka xagga aabbo ka walaala ahaayeen. Cafwan, wayasqutu waladulabi walummi, walummi baa halkan la socota. Wayasqutu waxaa dhaca waladulabi walummi, caruurtii aabbiyo hooya dhaleen, oo maxay noqonayaan? Waa shaqiiqadii, waa raggii ashiqada ahaa iyo dumarkii shaqaa'iqda ahaa, rag iyo dumarba wixii shaqiiq meydka la ahaa iyaguna way dhacaan maca halaaa, saddex hadday la joogaan: alibn, inankii meydku dhalay, wabni libni, iyo meydka inankiisu inankii uu sii dhalay, iyo wal abi, aabbihii hadday la joogaan. Saddexdaa hadday la joogaan iyaguna dhaxalka ma soo galaan. Wayasqudu waxaa kaloo dhaca waladul abi, caruurtii aabbo oo walaalihii xagga aabba ah, rag iyo dumarba, iyaguna bi haaulaai halaaa, isla saddexdaasa ayaa rida, ibnigii iyo ibnulibnigii iyo aabbihii. Wa bilakhi min alabi walummi, waxaa kaloo ridaa walaalkii shaqiiqa ahaa iyo iyaga rida. Halkaa ayuu sheekhu xajbigii ku ishaaray. Sideedaba meydka dadkan dhaxlaya waa cid uu dhalay iyo cid dhashay iyo cid la dhalatay ama asalkiisii la dhalatay, usuushiisii. Ciddii uu dhalay jihatulbunuwa baa la yidhahdaayo, waa ubadnimo ayay iyagu ku dhaxlaan. Ciddii dhashayna waxay u kala baxayaan rag iyo dumaroo. Raggii markaa dee ubuway ku dhaxlayaan, aabbannimo iyo jadkiioo juduuda la odhanayo, awownimo ku dhaxlay, iyo hooyadii iyo ayeydii iyo xaggaa markaa iyaguna umuumada ama hooyanimo ku dhaxlaya. Kuwaasina waa ciddii isaga dhashay. Ciddii la dhalatay ama usuushiisa la dhalatayna waa laba qayboodoo waa walaalihii iyo adeeradii iyo waxay dhaleen, walaalihii iyo waxay dhaleen iyo adeeradii iyo wixii ay dhaleen. Kuwa markaa walaalaha iyo adeerada iyo wixii ay dhalaan xawaashi baa la yidhaahda. Kuwan meydku dhalayna furuuc baa la yidhaa. Kuwuu ka soo jeedana usuul baa la yidhaa. Haddaba furuucda iyo usuushu horta iyagu isma xijaabaan. Furuucdu usuul ma xijaabto. Faraca meydku asalkiisa ma xijaabaan marka xajbu xirmaanka laga hadlayo. Asalkuna faraca ma xijaabo. Labadaas way kala badbaadeen. Labadubana xawaashida way xijaabaan.
Hadday rag yihiin usuusha iyo furuucduba, hadday rag yihiin, xawaashida dhaxalka way ka saaraan. Keliya waxaa la soo reebi awowgii oo isagu walaalihii li'ab iyo walaalihii ashiqada ahaa culammadu ku muransan yihiinoo madhabkuna uu yahay inay isla dhaxlayaane aanu eryeyn. Awowga ayaad u soo reebi walaalihii ashiqada ahaa iyo walaalihii xagga aabbo, labadaa ayaa awowga wax la qaybsan kara oo aanu eryeyn. Laakiin aabbuhu xawaashi oo dhan wuu eryi, adeera iyo ilma adeera iyo walaala iyo wixii ay dhaleenba. Awowguna adeerra wuu eryi iyo wixii ay dhaleenba, wixii ay walaaluhu dhaleenna wuu eryi. Laakiin waxaa keliya oo aanu eryi karin oo la qaybsanaya, waxaa kaluu eryayaa dee walaalaha kuwii xagga hooyo, iyagana wuu eryayaa. Laakiin walaalihii xag aabbo ama walaalihii xag aabbiyo xag hooyo ee ashiqada ahaa, labadaas ayuun baanu eryi karin oo wax la qaybsanay. Halkaa qaacido fiican baad haysataayo, furuucdii ragga ahaa xawaashi oo dhan meesha way ka saaraya furuucdii ragga ahaa. Usuushii ragga ahaana waa aabbe ama waa awoowe, aabba xawaashi oo dhan wuu eryaya. Awowana wixii aan akh shaqiiq, wixii aan ashiqo iyo ikhwo li'ab ahayn isna wuu eryaya. Labadaa qolana wuu la qaybsadaa. Intaana soo ma haysi. Furuucda laftoodii iyo usuushii haddana iyagu furuucduna furuucda way xijaabtaa, usuushuna dee aabbuhu awowgii wuu xijaabaya, ibniguna ibnulibnigii wuu xijaabayaa. Say iyaguna u kala sokeeyaan bay isu xijaabaan. Furuucdii ragga ahayd say u kala sokeeyaan iyo isu xijaabaan, usuushiina iyana say u kala sokeeyaan bay isu xijaabaan. Aabbuhu awowgii wuu eryaya, awowga sokona awowgii ka sii shisheeyey wuu eryaya, iyaguna saasay isu xijaabaan. Raggii waad ka faraxalatayba, keliya waxaa ku soo hadhay xawaashidii, iyagu siday isu xijaabaan. Haddii aan furuucdii ragga ahaa iyo usuushii ragga ahaa jirin, xawaashidu iyagu ma isxijaabaan? Haa, way isxijaabayaan. Walaalaha iyo wixii ka farcamay jihadooda ukhuwaa la yidhahdo, walaalnimay wax ku dhaxlaan iyagiyo kuwii ag dhaleenba. Markaa cumuumo jihada la yidhahdo adeernimo ah iyo wixii adeer dhalo, ukhuwadu way eridaan. Wixii walaal ah ama walaal dhalay, adeer iyo adeer wixii uu dhalay, iyaguna meesha way ka saaraan. Oo meel walaal joogo ama walaalka inankiisii uu joogo, adeer iyo ilma adeer dhaxalkii waxba ku yeelan maaya. Haddana iyagii siday u kala dhow yihiin bay isu xijaabayaanoo walaalkii inankiisa wuu xijaabayaa, akhu ibnulakh wuu xijaabi, camkiina ibnulcam wuu xijaabi, oo de isagaa ka dhow, adeerkaa ka dhow ina adeerka. Adeerkii dhowaa adeerkii fogaa wuu xijaabaya. Kii aabbahaa la dhashay, adeerkii aabbahaa la dhashay, adeerkii awowgaa la dhashay dee wuu xijaabaya iyo wuxuu dhalaba. Adeerkii aabbahaa la dhashay kuwii uu dhalayna adeerkii awowo la dhashay iyo wixii uu dhalayba wuu xijaabaya. Oo aabbahaa walaalkii waa adeerkaagii dhowaa, ciddii uu dhalaa waa in adeer dhow. Marka in adeerkaa aabba walaalkii dhalay, adeerkii aabba adeerka u ahaayee awoowo la dhashay, isagoo kaasi cam ah kana ibnulcam yahay ayuu haddana xijaabaya. Waayo waxaa la eegayaa camuudkii abtiriskaa sidaa loo qoraya. Abtirsintaadii baad qoraysaa ilaa Murbadliya Maradheere. Sidaa markaad u qorto iyaa deetana waxaad eegaysaa mid waliba halkuu kuugu yimid. Kii meel soka kugula kulma wixii ka dambeeya o dhan wuu eryaya, ama adeer ha noqdo waxaa ka dambeeya ama in adeer ha noqde. Marka haddaad Axmed Maxamed Cali Jaamac tahay, Cali kuwii la dhashay wixii ay dhaleen Jaamac kii kuwii la dhashay wuu eryaya, dhaxalka way ka saaraya, iyadoo Jaamac kii la dhashay uu adeerkaa yahay, Cali kii la dhashay wixii uu dhalayna uu in adeerkaa yahay. Haddana waxaa la eegayaa nasabka halkuu kugula kulmayo, keebaa sokeeya, kanaa sokeeyaa la leeyahay. Marka wuu eraya, isaguna sidaa ayuu u xijaabayay. Markaa waa sidaa, saasay isu xijaabayaano walaaluhu saasay adeerka u xijaabeen iyo wixii walaaluhu dhalaanba.
Ila walaalka halkuu kugula kulmaya markaad abtirsiintii sidaa u qorto, isla markiiba isagu aabbihii buu soo gelayaa. De xataa walaalkaa kii uu dhalay halkuu kugula kulmaya? Dee awowga, aabbaha buu toos kugula kulmaya. Saa daraaddeed adeerkaa wuu xijaabaya isagoo ibnul akh oo isagu aan waalidba ahayn, camkiina uu waalid yahay, ayaa marka de yani xagga ixtiraamka la eego ayaa haddana dhaxalkii uu ka saaraya. Ibnu ibni alakh waa kii walaalkaa awowga u ahaa iyo adeerkaa haddaad isu eegto xagga abtirsiinta, haddaad xagga mid waliba inta qofe uu maraya eegto, dee kanaa ka fogo, kani saddex buu soo maraya, kana waa toosunbuu awowgaa u gelaya adeerkaa, waaba toosunbuu isagu ina Cali u yahay, kana waa Maxamed Cali Cali halkaasuu markaa deetana ka soo gelaya, saddex iyo afar buu soo tirsanaya, laakiin aabbahaa buu soo gelaya, isagaa eryaya adeerka. Maxaa yeelay adeerkaa awowgu kugula kulmaya, kan inaan ka walaalkaa uu dhalayna aabbahaabuu kugula kulmaya. Marka waa sidaas qaacidada ay ku dhisan tahay, waa sida abtirsiintii unbaad saa u qoraysaayo xaggaa hoosunbaad ka bilaabaysa. Inta kaa soke rag uu dhalayoo ku abtirsadaa ay joogaan, odaygii ka dambeeyey loo gudbi maayo. Sidaa ayay markaa qaacidada xajbiga ee raggu ay tahay. Dumarkii hadday noqoto, dumarkii dee iyaguna furuuc iyo usuul iyo xawaashiba way leeyihin. Furuucdoodu usuushooda ma xijaabto oo bintadii hooyada xijaabi, inantii hooyada xijaabi mayso, hooyaduna inanta xijaabi mayso. Sidoo kale xawaashidana ma xijaabaan dumarku gebigoodu sidoodaba, furuucdoodu iyo usuushoodu iyaguna isma xijaabaan, raggii la mid maaho xawaashidana ma xijaabaan. Laakiin waxaa la soo reebay baynu nidhi akhli umki iyo ukhtali umki, walaalihii xagga hooyo iyo maxaa xijaabaya? Bintadii iyo bintulibnigii, hablihii meydku dhalay iyo kuwii nimadiisu dhaleen iyaa xijaabaya. Waa inagii lahayn cid kale ma xijaabaan, iyaguna isxijaabaan mooyaane, iyaguna isma xijaabaane, way isridaan baa la yidhahdaayo. Waa ridid aan noocan xijaabid xaqiiqa ahaana ahayn wey. Oo bintadii bintulibniga ma xijaabto ee way la dhaxlaysaayo. Waa inagii lahayn bintada marka nus la siiyo, bintulibnigana maxaa la siinayey? Sudus baa la siinayey, mabay xijaabaynba. Laakiin hadday binta laba binto noqdaan oy thuluthayn qaataan, bintulibnigii waa inantii ay eddada u ahaayeen. Kutubta qaarkood waad ku arki kartaan inay xijaabtay, laakiin xaqiiqa ahaan waxba may xijaabina, waxay dhaxashay weyde, waxay dhaxasho iyay weydeeyey, waxba lama xijaabin. Faralkiina waxba kama hadhin oo thuluthaynkii waa la qaato, halkaa furuuddii waxba uguma hadhin. Dee dad casabana may ahayn oo casabana keligeed ma noqoto, deetana si ay wax u dhaxashay weyde. Haddii ay hesho cid casabo ka dhigto ibnulibni meeshaa joogo, rag xijaabo ibni xijaabaana aanu jirin, dee casabadaabay ku biiraysaa, waxbay dhaxlaysaa. Hadday banaadku xijaabayaan dee way xijaabi lahaayeenoo dhaxalka mabay soo gasheen, laakiin waa taa soo gelaysa. Marka banaadkii xaqiiq ahaan waxaaba meesha kaaga soo baxaysa bintadii inaanay de waxa weeye waxay xijaabtaaba uu yahay akhli um iyo ukhta lium, cid kaleba binta ma xijaabto. Bintulibnigiina waa saas oo kale. Usuushii u kaalay, hooyadu ayeeyooyinkii o dhan way xijaabaysa, ayee la dhaxlaysaa ma jirto, xawaashidii waxba uma dhimayso. Kuwii xawaashida ahaa, xawaashida dumarkee wax dhaxashaa waa ayo? Waa walaalo uun, xawaashi kale ma jirto. Eddana dhaxal male, ina adeerna dhaxal male, habaryara male. Wixii soo hadhay waa maxay uun? Waa ukhto uunoo saddexdii qaybood noqonaysa: ukhto shaqiiqa, ukhta liab iyo ukhta lium. Intaasunbaaba xawaashi dumara jirta. Ukhtadii lium waa laga nabad galay, weligeedba wax ma xijaabto, iyo akh lium cidba ma xijaabaan iyagu, iyagana intaa la sheegay baa xijaabta, laakiin iyagu cid alla cid ay xijaabaan ma jirto. Walaalahan kalena ma taabtaan iyaga oo waxba isuma dhimaan. Akh shaqiiq iyo akh lium waxba isma yeelaan, akh liab iyo akh lium waxba isma yeelaan. Laakiin akh shaqiiq iyo akh waxaan u jeedaa ukhto shaqiiqa ah iyo ukhto liab, dee maaragtay Walaalihii inkastoo halkaa waxbaa inoogu yar dhinaayo waanu sheegi doonaa. Ukhto shaqiiqa iyo ukhto liab waxay kala joogaan halkii akh shaqiiqa iyo halkii akh liabka. Marka halkaa mid baynaan ishaarinoo kuwii isku darajo noqday xawaashidii ragga ahaa ee maalan ikhwada isla noqday ama adeerada isla noqday, siday u kala xoog badan yihiin bay isu riixaan. Oo akhii shaqiiqa ahaa akhii liab dee kama dhowa, labaduba aabbahay kugula kulmayaan, isku meel bay ku kulmayaan, laakiin way kala xoog wen yihiin baa la yidhi oo akhii shaqiiqa ahaabaa ka xoog weyn akhii liab, saasuu u riixaya. Camkii shaqiiqa ahaa iyo camkii liab isku meel bay kuu joogaan, laakiin iyana way kala awood badan yihiinoo awood iyo quwa iyaguna isku reebayaanoo camkii shaqiiqa ahaa ee aabba ay xag hooye xag aabba ka walaala ahaayeen, kii liab isaguna wuu riixaya. Haddaba ukhtaynkii markaynu u nimaadno, ukhto shaqiiqa iyo ukhto liab, haddii ay sidoodaa yihiin oo dhaxalkii ukhtadan shaqiiqadu hadday faradkeedii qaadanayso, ama laba ha noqoto ama mid ha noqotee, waxba uma dhinto ukhtada liab oo yacni ma xijaabto, dhaxalka o dhan kama saarto. Haddaanay iyadu waxay dhaxasho waayin, oo goormay waayeysaa? Haddii ukhtadii shaqiiqadii ay laba iyo wax ka badan yihiin oy ulusayn qaadanayaan, tan waxaynu leenahay ukhtadan liab cid ku casabaysa meesha faral kuma hadhine, faralkii waa dhammaadee, cid ku casabaysa ma lahayaabaa la odhan. Haddii cid walaalkeed akh liab iyo wax haddii loo helo, casabay isla noqonoo markaa baaqiga iyay ku biiri. Hadday cid casabayse ay weydana waxay dhaxashay weyday iyadoon cidina xijaabin. Kutubta qaar sidii tii hore kale waa xijaab bay yidhahdaan halkaasi, laakiin xaqiiqaan xajbi ma jiree, laakiin waxay dhaxasho iyaan meeshaa jirin. Laakiin haddii ukhtada shaqiiqadii ay casabo noqoto, laba goor bay casabo noqotaa. Haddii akh shaqiiqa ay la joogto, akh shaqiiqa hadday la joogto, halkana wuu inoogu sheegi doonaa sheekhuye, casabay noqotaa. Markaa iyadu waxba laga soo qaadi maayo, dee walaalkeed baa xijaabaya akh liab iyo ukhta liabba. Haddii laakiin haddii xaaladda labaad ay noqoto, xaaladda labaad waxa weeye markii ukhtadii shaqiiqadii ay wax la dhaxlayso hable meydku dhalay oo banaat ay jiraan uu meydku dhalay ama awow u yahay, xaaladdaana ukhtadan shaqiiqadii casabay noqonaysaayoo baaqigay sugaysa. Marka ay casabada noqoto, casaba maca alghayr baa la yidhaahdaa, oo waa banaadkaa ay la joogto. Xaaladdaa awooddii akhii shaqiiqa ahaabay qaadataa, awooddii akh shaqiiqa iyay yeelataayo akh shaqiiqii wax alle wixii uu qaban jiray bay qabataa. Deetana adeeradii o dhan iyadaa xijaabta. Hadda markii hore waxba xijaabayna la soco, rag may xijaabayn markii hore, laakiin maadaama ay maanta casaba maca alghayr noqotay oo habla ay wax la dhaxlayso, sidii walaalkeed bay u dhaqmaysaayo walaalkeed dadkii uu xijaabi jiray oo dhan iyay xijaabaysaa, adeeradii bay xijaabaysaa, ilma adeeradii bay xijaabaysaa, walaalihii liab ee rag iyo dumarba lahaa iyo iyagana xijaabaysa. Markaa ukhtadaa shaqiiqadiina saasay noqonaysa. Ukhtadii liab iyaduna waa saasoo kaleo hadday habla wax la dhaxlayso, ukhto shaqiiqaa iyo akh shaqiiqiya waxaasina aanay jirin, iyana sidii walaalkeed bay u dhaqmiyo. Intay casaba maca alkhayr noqoto iyaad meeshii waxaad ka soo qaaday in akh liab joogo. Akh liab hadduu joogo sidii aad yeeli lahayd ayuunbaad yeeliyo, adeeradii iyo ilma adeeradiiba meesha waad ka saari, baaqigiina iyadaa iska qaadani. Xajbigii aduu markaa guud ahaan inahaa ayuu ku soo dhadhowaanaya. Wuxuu yidhi wa arbacatun afar yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood way casabeeyaan. Alibnu wabnu libni waalakhu min alabi waalummi waalakhu min alabi. Wa arbacatun afar yucasibuuna akhawaatihim, walaalahood gabdhihii la dhashay bay casabo ka dhigaan. Afar ragga ka midii walaalihii la dhashay bay casabo ka dhigaan. Alibnu inankii meydku, walaashii maxay noqonaysaa? Inantii meydka weeye.
Sabab maha inanka meydka yaa la walaala, dee inantii meydka wuu casabaynaya, wuxuu odhanaya xaggaa inagee, baaqigaynu qaybsanaynaa. Markaa faral yeelan mayso. Wabnulibni, inankii meydku awowga u ahaa, isaguna yuu casabaynayaa walaashii ama inadeertii. Ila inay walaashii tahayna way dhici kartaa inantan bintulibniga ee meydku awowga u yahay, inay inadeertii tahayna way dhici karta, oo laba inanoo meydku uu dhalay ay kala dhaleen de yaaba dhici karta. Ila meydku isaga awow buu u yahay, iyadana awow aabbuu u yahay, labadoodaba mid walba awow aabbuu u yahay. Inay labadoodu isku aabba yihiin way dhici kartaa dee, oo nin qurhi wada dhalay. Inay laba walaali kala dhaleenna oo ilmaadeer yihiinna way dhici kartaaye. Bintulibnigii ama walaashii ha noqoto ama inadeertii ha noqote hadday isku derajo yihiin oo isku in meydka u tirsadaan, wuu casabaynaya isaguna, oo casabo ayuu ka dhigaya. Waa haddii ay la derajo tahay ama ay ka sarraysa iyaduyo isagana u baahatay. Haddaanay u baahan waxba casabayn maayo. Hadday sideeda dhaxal ku helaysa tii ka sarraysay, yani maalan isagu waa ibnu ibni lmayit, ibnu ibni ibni lmayit, oo meydku awow labaad buu u yahay, iyaduna waa bintu ibni lmayit oo meydku awowgii koobaad buu u yaho. Xaqiiq ahaan inankan iyadu eddo oo kale ayay u noqonaysa, ama waaba eddadii rumabade, inay eddadii ruma tahay baaba dhici karta, oo walaalkeed uu dhalay inankan ibnigan ibnu ibni ibni lmayidka kan ah waaba eddadii, oo iyaduna waa bintu ibni lmayit. Wuxuu casabaynayaa baa la yidhi hadday u baahato oo ay si kale dhaxal ku weydo. Lakiin hadday dhaxalkeedii iska helayso oo maalan carruur kaleba aanay jirin labadoodan mooyaane, de iyadu maanta nus bay markaa yeelanaysaa, xoolihiiba nus bay qaadanaysaa. Marka iyadoo nusla inuu yidhaahdo xaggaa inagee, hadhow baynu lidakari mithlu xadil unhayayn u qaybsanaynaa, dee kama yeelayso, nuskeeda iska qaadanaysaa, maanta uma baahno. Laakiin haddii hablo ka sarreeya iyada ay jiraan oo ulusaynkii qaatay oo bintayna, xaaladdaasay cidlo taagan tahay oo aanay wax alla waxay qaadato farala aanay meesha ku haynin, markaa waxay sugaysaa uun cid gacan qabata. Dee inankana eeddada u tahay xoolihii iska wada qaadan maaye, eddadii wuu gacan qabanayaayo way isla dhaxlayaan. Lidakari milu xadi lunhayayn bay isula dhaxlayaan. Wabnulibni, marka ibnulibnigii wuxuu isaguna uu casabaynayaa, wuxuu casabaynayaa walaashii ama inadeertii ama eddadiioo u baahatay. Saddexdaa ayuu isaguna casabeeya. Waalakhu min alabi waalum, walaalkii shaqiiqa ahaa isaguna wuxuu casabeeyaa ukhtadii shaqiiqada ahayd, ukhtadii shaqiiqada ahayd oo walaashiiya isaga tii la sinayda ayuu isaguna casabo ka dhiga oo farad ahlulfaradkii uu ka saara. Waalakhu min alabi, walaalkii xagga aabbo isna tii la midka ahayd ee ahayd alukht min alab, walaashii xagga aabba iyaduna ahayd ayuu isaguna casabo ka dhigaayo uu yidhaahdaa baaqigaynu isla qaybsanayna. Kuwa aynu nidhi walaalahood bay casabeeyaan oo dhammi markay casabeeyaan baaqigay isla sugayaanoo dee markaa baaqigiibay waxay u qaybsan lidakari milu xadi lunhayayn. Isagana laba qori baa la xisaabin, iyadana hal qori baa la xisaabin, baaqigii sidaasaa loogu qaybin. Wa arbacatun afar yariuuna waxbay dhaxlaan duuna akhawaatihim, walaalahood laakiin waxba ma dhaxlaan. Wa hum waxa weeye alacmaam, adeeradii waxbay dhaxlaan, laakiin walaalo gabdhihii ay walaalaha ahaayeen oo aya ah eddooyinkii dhaxalka waxba kuma leh, eddadii dhaxalka waxba kuma laha, walaalkeed oo adeerkii yihiina dhaxalkii uu soo gelay. Wa banul acmaami, ilma adeeradii meydku iyaguna dhaxalkii way soo gelayaan, laakiin gabdhihii ay walaalaha ahaayeen oo aya ah banaatulcab, gabdhihii ay meydka ilma adeerka ahaayeen Dhaxalka iyaguna ma soo galaan. Wa banul akhi, meydka walaalihii carruurtay dhaleen ee meydku u ahaa adeerka, kuwii meydku adeerka u ahaa ee aabbayaashood uu walaal shaqiiqa la ahaa ama walaal xagga aabbo, dee hadday rag yihiin dhaxalkii way soo geli. Haddayse dumar yihiin, inantan adeerka loo yahay dhaxalka ma soo gasho, laakiin inankii adeerka loo ahaa isagu dhaxalkii wuu soo gelay. Wa casaba dabcan markaa eeg, marka meesha maxaa meeshan kaaga soo baxay? Eddadii, eddadaa aduu dhaxalkeeda waad soo geli kartaa, laakiin iyadu dee dhaxalkaaga ma soo gelayso. Aduu dhaxalkeeda xaggeed ka soo gashay? Dee walaalkeed baa ku dhalay oo ibnul akh baa tahay. Haddaad nin tahay ibnul akh baa tahayoo walaalkeed baa ku dhalo, ibnul akhanaad adigu ka soo gelaysa, iyadii laakiin kuma dhaxlayso. Marka eddada adaa dhaxle, iyadu kuma dhaxasho. Wa casabaatu lmawla almuctiq, ninkii sayidka ahaayee wax xoreeyey casabadiisii iyaguna walaalahood ma casabeeyaan ama maba dhaxlaanba, dee walaalahood dhaxalkaba ma soo galaanoo ninkan wax xoreeyey addoonkii uu xoreeyey dhaxalkiisa waa kii soo gelayey. Haddii isagii la waayo oo isagii uu dhinto, waxa soo gelaya casabadiisii. Casabadiisu waa ayo? Waa inankiisii, waa aabbihii, waa awowgii, waa walaalkiisii shaqiiqa ahaa, waa walaalkiisii liab, waa adeerkii, waa inadeerkii, waa kuwa. Haddaba iyagoo raga unbay soo galaane, dumarkii la dhashay lama soo galaan meesha oo ma casabeeyaan, ma casabeeyaan. Lidalika waxaa la yidhaahdaa laa yarisu bilwalaa'i ila almuctiq wa casabatuhu binnasab, wa casabatuhu binnafs. Alcasabatu binnafsi kuwa la yidhaa, alcasabatu binnafsi kuwa la yidhaa uunbaa walaaga ku dhaxla marka laga yimaado muctiqii. Muctiqa markii isaga meesha laga waayo, casaba binafsi oo ah alibn wabnu libni waalabu waljaddu walakhu shaqiiq walakh liab wabnu alakh ashaqiiq wabnu alakh liab walcamu ashaqiiq walcam liab wabnu alcami ashaqiiq wabnu alcam liab. Waa 12-ka, 12-kaa weeyaan. Alcasabatu almucasibuuna bianfusihim, kuwa iskood casabada u ah, 12-kaasunbaa markaa muctiqa daba jooga. Dumarkii ay walaalaha lahayn la dhashay, akh shaqiiqu ukhto shaqiiqadii ma wadanayo, isagunbaa dhaxalka qaadanaya. Ibnigii bintadii meydku muctiqu dhalay ma soo kaxaynayo, isagunbaa dhaxalka qaadanaya. Wahaakada wa casabaat lmawla almuctiq markaa saasaa loo. Faslun fi lwasiya, faraa'idkiina halkaa ha inoo joogo. Waxaynu markaa uga gudbaynaa hadda, dee weli haddaa meydkii iyo axkaamtiisii umaynu ku jirnaa, maaratay maalkii, ma axkaamtii kale maaha, axkaamtii xagga ma adduunka iyo maalka ahaydee meydka ku tacalluqday iyuun baynu ku jirnaaye. Iminkana waa dardaarankii, wixii meydku dardaarmay. Kaasi hadduu dhaxalkii ahaa, wixii meydku dardaarmay iyaa haddana laga hadlaya. Watajuusu waxaa bannaan alwasiyatu, dardaarankii wuu bannaanyay, bal waaba mustaxab de, waa mustaxab. Lakiin sheekhu tajuuzu wuxuu u yidhi axkaam buu inoo sheegi doonaa oo way asaxaysaa uu leeyahay. Wasiyadu sideedaba waa u mustaxabo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa xaq uma aha qof mumin muslim ah oo wax uu markaa wax ka dardaarma leh inuu laba habeen baryo isagoo aan dardaarankiisii qornayn. Waxaa layna doonayaa inaynu u diyaargarowno geerida. Qofku inuu isdhigta ayaa laga ilaalinaya. Kol haddii wax kuu yaallaan, boos yar iyo jago yar, waxay doontaba ha noqotee, inaad dardaarankaaga iska qorato, dhalinyar kasta ahaw, ood halkaa iska dhigato, waxay kuu tahay adiga laftaadii geeridii ay ku xasuusinaysa oo inaad diyaargarowdo oonad isdhiganin bay aada uga qayb qaadanaysa. Marka inaad laba habeen Iska seexato adigoo aan dardaarankaagii qornayni waa arrin qalada oo laga fiican yahay. Marka waa muhiim weeye qofku inuu dardaarmo oo uu markaa waxa weeyaan wix hadduu wax ka tegayo uu wax kamida uu markaas dardaarmo. Haddaba waxaa la dardaarmayaa muxuu noqonayaa ayuu sheekhu halkan kaga warramaya. Watajuuzu way ansaxaysaa alwasiyatu dardaarankii bilmacluumi wax la og yahay la dardaarmay iyo walmajhuuli wax aan la ogeyn oo la garanayn. Waxa la og yahay waa maxay? De inaad tidhahdo maalan $100 ninkaa hebela ha la siiyo, waa wax cad. Gurigayga halkaa ku yaala ninkaa hebela ha la siiyo, waqfi ha laga dhigo, masaakiinta ha la siiyo, masjid ha lagu dhiso, waa war cad wey. Iyo majhuulkiio inaad tidhaahdo wixii aan ka tegey saddex meeloodoo meel waxaa ku bixiya. Saddex meeloodoo meeshii waa imisa? Dee ma garanayna imika intay tahay, inooma cadda. Markaad dhimatuun baa la eegi wixii aad ka tagtay, markaasaa saddex loo qaybinoo markaasay caddaan. Laakiin iminka in ay tahay waa jahaalaa ku jirta. Waxaa kaloo lamid ah, war haddii aan dhinta ninkaa hebela wax ha la siiyo, ninkaa hebel ah wax ha la siiyo. Wixii la siinaya waa imisa? Waxba maad cayimin de. May ansaxaysa? Haa, way ansaxaysa. Oo maxaa la siin? Dadkii dhaxalka lahaa wax un ha siiyaan, wixii iyagu ay isla gartaan un ha siiyaan, laakiin waa inaan ninkaa la qadin, lama qadin karo, waa in wuxuun la siiyo. Watajuuzu way ansixi alwasiyatu dardaarankii bilmacluumi wax cad oo uu magacaabay, u carabaabay, uu caddeeyey qofku uu dardaarmo, walmajhuuli iyo wax madmadow ku jiro aanu caddaynin inuu dardaarma, labaduba way ansixi. Walmawjuudi wax hadda jira inuu dardaarmo, walmacduumi iyo waxaan jirin inuu dardaarmo, labaduba way ansixi. Oo uu yidhaahdo maalan hadduu de wax jira, de waa gurigayga halkaa ku yaalla, ama waxa weeyaan xoolahayga halkaa yaalla, qayb intaa leeg ha laga bixiyo, kaasi waa wax jira. Wax aanu haynba hadda hadduu xataa dardaarmo isagoon xoolaba lahayn ayaa wuxuu qoray wixii aan ka dhinto uluskii saddex meeloodoo meeshi waxa ha lagu bixiyo. Wax alla wax maalu maanta hayaa markuu hadal kaa qorayo ma jirto. Ma ansaxaya dardaarankaas? Ha, wuu ansaxaya oo waa macduume, laakiin waxani waa wasiyo oo dee waxaa laga yaaba inay dib wax uga yimaadaana waa iska ansaxaya. Sidoo kale waxaa la mida inuu yidhaahdo hashayaa heblaayo wixii ay dhasho waxaan u dardaarmay ninkaa hebela in la siiyo. Hadda waxba ma dhalin, wax ma jiraan wixii ay dhali doonto. Wahiya wasiyadu min athuluthi, thuluthkay ka ansaxdaa. Saddex meeloodoo meel xoolaha ayuunbaa dardaaranka laga fuliyaa, inta kale dadkan maarata dhaxal sugayaasha ayaa leh. Fain zaada hadduu intii ka badiyu in ka badan dardaarmo, wuqifa waa la hakin calaa ijaazati alwaratha, sii daynta dhaxal sugayaasha ayaa loo hakinayo. Hadday iyagu sii daayaan markii uu dhinto kadib waa la fulin, hadday sii dayn waayaanna waa la joojin. Hadday qaybi sii daysa qaybina ay ku dhegtana, kuwii sii daayey intii kaga soo beegmaysay siyaadada ayaa la sii dayn, intii kalena waa la burin. Walaa tajuusu ma bannaana alwasiyatu liwaarihin, qof dhaxlayaasha ku jira in wax loo dardaarmo oo la yidhahdo ninkaa hebelah intaasaanu dardaarmay, iyadoo uu ninkani dhaxalbelayu dhaxalkii wax ku leeyahay, ilaa an in mooyaane yujiizaha ay u sii daayaan baaqil warasati, dhaxal sugayaasha intoodii kale inay u fasaxaan mooyaane, markuu dhinto kadib ay fasaxaan mooyaane, haddii kale oo iyagii markaa ku dhagaan lama fulinayo wey. Markaa laa wasiyata liwaarith, qofkii dhaxalka wax ku lahaa dardaaran male. Haddii loo dardaarmo waa inay kuwii kale geerida kadib ay fasaxaan. Watasixu lwasiyatu, dardaarankii wuxuu ka asaxaya haddaba yaa wax dardaarmi karaa? Min kulli baaliqin caaqilin likulli mutamallik. Watasixu lwasiyatu, dardaarankii wuxuu ka asaxayaa min kulli baaliq, qof kastoo qaangaar. Qofkii aan qaangaarhka ahayn hadduu dardaaran qoro waxba macno maaragtay ma yeelanayo taas. Si kastaba sheekha u ahaa doon faqiibaha fiqiga aada u yaqaano, laakiin kol haddaan u qaangaar ahayn dardaarankiisi xoogaa muranaa ku jiro, qiil wuu helayahay, laakiin madhabku sida uu yahay waxa weeye inaan dardaarankiisaasi aan wax ka soo qaad aanu lahayn. Waa inuu baaliq yahay, caaqil waa inuu yahay, oo qof dee miyir qaba waa inuu yahay oo garaadkiisi joogo. Hadduu waalan yahay dardaarankiisu macno male. Likulli mutamalikin, Yaa loo dardaarmayaa? Waxaa loo dardaarmayaa cid kasta oo wax hanan karta, wax yeelan karta. Gurigayga hebel siiya waa caadi, laakiin qof cid aan waxba yeelan karin, sida inuu yidhahdo gurigayga heblaayo wixii ay dhasho siiya, heblaayo wixii ay dhasho, haddii maarata waxaan hadda jirinba mar hadduu yahay qof aan hadda jirini ma waxbuu yeeshaa? Waxba ma yeesho. Markaa dardaaranka u ansixi maayo. Ciddii hanti yeelan karta ayaa wax loo dardaarmi karaa. Wa fii sabiili illaahi tacaala waxaa kaloo ansaxaya inuu jidkii Ilaahay wax u dardaarmo, uu yidhaahdo waxaan u dardaarmay fii sabiilillaahi baan ka dhigay, markaa jihaadkaa lagu bixin. Wixii uu fii sabiilillahi yidhaahdo xagga jihaadka iyaa lagu bixinaya. Wa tasixu lwasiyatu ilaa man, alwasiya ilaa haddii la yidhaahdo aliisaana waa la yidhaahdaaye, waa inuu qofku dardaarmo qof uga mas-uul ahaanaya caruurtiisii iyo daymihii lagu lahaa iyo waxa weeye tasarufaadka cidda uga mas-uul noqonaysa ayaa alwasiyatu ilaa. Haddii ilaa ay ku gudbiyaan oo xarafka ay ku gudbiyaan fuqahadu, waxay u jeedaan waa inuu qofkani sii dardaarmo cid mas-uul ka noqota tasarufaadkii isaga u baahnaan lahaa, sida caruurtiisii yaryaraa in maaragta waxa weeyaan dee la maamulo iyagii iyo xoolahoodii iyo wixii lamidka ahaa. Wa tasixu alwasiyatu ilaa man, waxaa ansixi in loo sii dardaarmo qof oo mas-uul laga dhigo ijtamacat fiihi ay ku kulantay khamsu khisaalin, shan arrimood. Yaad mas-uul uga dhigi kartaa? Daymahaaga bixinteedii iyo waxyaalahan aad dardaarantay fulinteedii, iyo sidoo kale ubadkaagii yaryaraa maamulkoodii, iyo sidoo kale xoolaho wixii ay adduun lahaayeen maamulidii loo maamulayey. Ciddaad mas-uul uga dhigayso waa in shan shardi laga helo. Alislaam, islaamnimo waa in laga helo, muslim yahay haddii carruurtaadu ay muslimiin yihiin. Waalbuluuq, waa in markaa qof qaangaara uu yahay qofkan aad mas-uulka ka dhigaysa. Qof aan qaangaarba ahayn carruurtaadii mas-uul uga dhigi maysid. Waalcaqlu, waa inuu qof miyir qaban yahay, waa inuu qof waalan ahayn. Waalxuriya, waa inuu xor yahayo aanu addoon ahayn. Waalamaana, inuu qof aamina yahay oo qof iyagii khiyaamaynaya aanu ahayn iyo iyaduna shardiya. Waxay kale kusii daraan culammadu alkifaaya, oo loogala jeedo nin hawsha ka soo bixi kara waa inuu yahay. Ila waxaa jira nin shantanba laga helay laakiin haddana iska jilicsan oo aan waxa weeye caruurtii daryeelkii ay u baahnaayeen iyo wixii aan ka soo bixi karin. Marka waa inaanu sidaana qof usi jilicsan ahayn, qof ka soo bixi kara hawshii oo wixii fulin kara waa inuu yahay. Markii intaa laga helo ayaad markaa qofkaasaad mas-uul ka dhigi. Weliba waxa wanaagsan haddii hooyadood ay nooshahay, marka dardaarankaa qor inaad hooyadood aad u dardaaranto, waayo iyadaa cid walba uga naxariis badan. Waa haddii aanu awowgii hadduu awowgu nool yahay, awowgaa mas-uul noqonayaba de carruurta arrimaheedii awowgii baa mas-uul ka noqonaya. Laakiin haddaan awowgii noolayn, carruurta awowgood waxaad samaynaysaa hooyadood inaad usii dardaaranto. Haddaad qof kale u dardaarantana waa la fulinaya haddii shuruuddii laga helay, laakiin waxaa fiican inay hooyadood noqoto. Halkaa waxaa inoogu dhan rubucii muxuu ahaa mucaamalaadka. Wixii intaa ku xigaana kitaabu nikaax buu noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha inagu anfaco. 21 cashar baa kolley intaasi ay noqotay, macnaheedu ay noqonayso 7 usbuuc in sha Allahu tacala. Intay noo hadhayna ama inahaasay noqon ama way ka yaraani, laakiin de waxa weeyaan sabir iyo adkaysi iyuu cilmigu u baahan yahay iyo ku-celcelis fara badan iyo wakti badan oo la geliyo. Ummadduna way u baahan tahay cilmigani, adiga waad u baahan tahay, ummaddii islaamkuna way u baahan tahay.